Waxaan rabaa inaan akhriyo habraaca doorashada, maadaama guddoomiyaha guddiga doorashada uu ii wakiishay inaan akhriyo. Waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horreysa hordhac. Kadib markii xildhibaanada golaha sharci dejinta Galmudug ay iska dhex doorteen guddoonka rasmiga ah ee golaha xildhibaanadu, waxay iska dhex doorteen guddiga doorashada oo hogaaminaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Xilka guddiga wuxuu noqonayaa fududeynta qabashada doorashooyinka daah furan oo xor iyo xalaal ah, sida uu qabo qodobka 47aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, farqadiisa koowaad, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa in ay doortaan golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Farqada labaad, ugu yaraan saddex meelood laba tirada guud ee golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug waa inay joogaan u codaynta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.